Somaliland ayaa lugaha la sii gelaysa kala fogaansho iyo kala tag ku yimaada midnimadeeda, waxaana lagu jiraa olole aan la ogeyn cidda ku loolamaysa oo erayo dhiifle iyo dhibaato weyn xambaarsan. Dhacdadii maalinimadii shalay ahayd uu la kulmay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa weli isku tuurtuur ku jirta, iyadoo aan weli si cad loo soo bandhigin cidda ka dambaysay iyo sababta ay u dhacday. Haddaba maxay yihiin caddaymaha ay keeneen goobjoogayaashii ku sugnaa madaarka diyaaradaha xilligii uu dhoofayay madaxweyne hore Biixi? Muxuuse yahay go'aanka ka dhashay arrintaasi oo uu gaadhay madaxweynihii shanaad ee Somaliland? Laba kooxood oo dhaawaca midnimada iyo dheeliga Somaliland ka shaqaynaya, sida ay usii jirtaana ay adag tahay 3da sannadood ee fooda inagu soo haya haddii aan wax laga qaban, ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Waxa ay keeneen caddaymo dheeraad ah oo ay ku lifaaqayaan dhacdadii maalinimadii shalay ahayd ka dhacday madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Goobjoogayaashii la socday madaxweyne hore Muuse Biixi iyagoo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen laba arrimood oo waaweyn. Ta koowaad ayaa ahayd inaan madaxweyne hore Muuse Biixi wadanin taageerayaal tiro badan iyo dad u ololeynaya, sidii uu sheegay wasiirka duulista iyo hawada. Maareeyihii hore ee hay'adda duulista hawada Somaliland ayaana arrintaasi caddeeyey, isaga oo sheegay 6 gaadhi inay ahaayeen gaadiidka madaxweynaha sii galbinayay ee safarkiisa ku wehelinayay, iyada oo uu taxadar iyo dadaal xooggan sameeyey isagu si aan wax isku dhici halkaasi uga iman, balse nasiib darro arrintaasi uu ku guuldaraystay sida uu isagu sheegay. Maamulka madaarka oo sheegay inaan xogta madaxweynaha lasoo siinin iyo socdaalkiisa ayaa tiraba laba war-saxaafadeed waxa ay sheegeen dhinaca kale inay ku wargeliyeen oo 24 saacadood ka hor ay sii hayeen in madaxweyne hore Muuse Biixi uu safraayo. Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa dalbanaya raaligelin buuxda inuu ka bixiyo madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhacdadaasi oo Somaliland ugub ku ah markii ugu horreysayna lagu arkay oo aanay ku filayn labadii askari ayaa xabsiga loo taxaabay iyo baadhis ayaa la samaynayaa. Qodobka labaad ee ay soo bandhigeen goobjoogayaashu ayaa ahaa inaan Muuse Biixi reer ahayn ee uu ahaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Deegaanka sida gaarka ah u sheeganaya iyagoo fariin u diraya ayaa waxa ay sheegeen iyaguba inaanay kula soconin reer ahaan ee ay yihiin reeraha kale ee Somaliland. Cumar Sayid oo ah maareeyihii hore ee hay'adda duulista iyo hawada ayaa waxa uu sheegay dadka ka dambeeyey dhacdada tan ama si fuliyey iyo amarka lasoo dhex mariyey inay la hayb ahaayeen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, iyaguna ay dhinaca kale ka soo jeedeen oo aanay jirinin hayb hayb la isku raacayaa, balse ay jiraan aragtiyo siyaasadeed oo hirdamaya. Madaarka ciidamo ayaa la sii geeyey oo waa loo diyaar garoobay falkan, ayuu yidhi Cumar Sayid oo ah maareeyihii hay'adda duulista iyo hawada ee Somaliland xilligii madaxweyne hore Muuse Biixi. Amarka lagu joojiyey madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxtooyada Somaliland, waxaana uu sheegay aqoonta dowladnimada uu leeyahay meel ka sokaysa inaanu ka iman karin. Inta aynaan u gelin go'aanka uu qaatay madaxweyne hore Muuse Biixi markii ay dhacdooyin iska daba imanaya kala kulmeen madaarka diyaaradaha, kuwaasi oo dhalin kara nabadgelyo darro, waxa aynu tebinteenna diiradda ku saaraynaa laba kooxood oo halis weyn ku ah jiritaanka Somaliland. Labadan kooxood oo aan metelinin beelaha ay ku abtirsanayaan ayaa waxa ay huwan yihiin magacyada deegaamada Somaliland, waana labada dhinac ee ilaa iyo hadda ololaha Somaliland ka wada aan la garanaynin cidda ku tartamaysa, waana qolo difaacaysa madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo Somaliland oo dhan madaxweyne u ah, iyo qolo dhinaca kale difaac kaga soo jirta oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi difaacaysa. Labadan madaxweyne ee xilka iska bedelay talada Somalilandna ku tartamay muddo laba jeer ah ayaa loolankoodii iyo ololahoodii soo dhammaaday, si nabadgelyo ah ayaanay xilka isugu wareejiyeen. Muuse Biixi waa sharfan yahay, waxaana uu ahaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, waxaana ay guud ahaanba dadka reer Somaliland u siman yihiin ilaalinta sharaftiisa iyo nabadgelyadiisa, taasi oo aanay jirinin cid gaara oo sheegan karta, maadaama oo 7dii sannadood ee uu Somaliland madaxweynaha ka soo ahaa aanay jirinin cid gaara oo dooratay. Madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna sidaasi si la mid ah ay dadka reer Somaliland wada doorteen, waana madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Dadka reer Somaliland oo dhan ayaana u siman difaaciisa iyo ilaalinta sharaftiisa, mana jirto reer gaara oo uu yahay iyo cid gaara oo sheegan karta. Haddii ay Somaliland noqoto beelana ma jirayo reer madaxweyne yeelanaya ee waxaa ka baxaya meesha nidaamka dowladnimada iyo kala dambaynta.
Dadka weli waddadii mucaaradnimada saaran ee hurinta kaga jira dhinaca madaxweyne Ciro ayaa waxyeello weyn u ah madaxweynaha iyo Somalilandba. Isdhowrid iyo dhibirsanaan ayaana dhaqan waa deegaanka uu ku abtirsanayo madaxweynaha markaasi talada haya, balse inay iyagu warbaahinta dadkii kale uga horreeyaan ee wax tabanayay ayaa ah arrin halis weyn Somaliland ku ah. Dhinaca kalena inay dagaalla ku baaqaan oo waddadii ay marayeen mucaaradkii iyaga ka horreeyay ka dhigaan jid iska caadiya oo cid waliba ay mari karto ayaa iyaduna halis kale oo weyn ku ah Somaliland. Waana arrin wax ka qabasho degdega u baahan xilligan ay Somaliland dagaalada kula jirto quwadaha caalamka. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalinimadii shalay ahayd ka ambabaxay madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen siyaasiyiinta u dhow ee u dhuun daloola inuu go'aansaday kasoo degista madaarada waddanka Itoobiya haddii ay xiisadda iyo xaaladdu sidaasi usii taagnaato, si aan nabadgelyo darro uga dhicin geyiga Somaliland. Dhacdadansi xalkeeda iyo la xisaabtankeeda ayaa laga dhowrayaa madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Somaliland ayaa lugaha la sii gelaysa kala fogaansho iyo kala tag ku yimaada midnimadeeda, waxaana lagu jiraa olole aan la ogeyn cidda ku loolamaysa oo erayo dhiifle iyo dhibaato weyn xambaarsan. Dhacdadii maalinimadii shalay ahayd uu la kulmay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa weli isku tuurtuur ku jirta, iyadoo aan weli si cad loo soo bandhigin cidda ka dambaysay iyo sababta ay u dhacday. Haddaba maxay yihiin caddaymaha ay keeneen goobjoogayaashii ku sugnaa madaarka diyaaradaha xilligii uu dhoofayay madaxweyne hore Biixi? Muxuuse yahay go'aanka ka dhashay arrintaasi oo uu gaadhay madaxweynihii shanaad ee Somaliland? Laba kooxood oo dhaawaca midnimada iyo dheeliga Somaliland ka shaqaynaya, sida ay usii jirtaana ay adag tahay 3da sannadood ee fooda inagu soo haya haddii aan wax laga qaban, ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Waxa ay keeneen caddaymo dheeraad ah oo ay ku lifaaqayaan dhacdadii maalinimadii shalay ahayd ka dhacday madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Goobjoogayaashii la socday madaxweyne hore Muuse Biixi iyagoo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen laba arrimood oo waaweyn. Ta koowaad ayaa ahayd inaan madaxweyne hore Muuse Biixi wadanin taageerayaal tiro badan iyo dad u ololeynaya, sidii uu sheegay wasiirka duulista iyo hawadu. Maarayihii hore ee hay-adda duulista hawada Somaliland ayaana arrintaasi caddeeyey, isaga oo sheegay 6 gaadhi inay ahaayeen gaadiidka madaxweynaha sii galbinayay ee safarkiisa ku wehelinayay, iyada oo uu taxadar iyo dadaal xooggan sameeyey isagu si aan wax isku dhici halkaasi uga iman, balse nasiib darro arrintaasi uu ku guuldaraystay sida uu isagu sheegay. Maamulka madaarka oo sheegay inaan xogta madaxweynaha lasoo siinin iyo socdaalkiisa ayaa tiraba laba war-saxaafadeed waxa ay sheegeen dhinaca kale inay ku wargeliyeen oo 24 saacadood ka hor ay sii hayeen in madaxweyne hore Muuse Biixi uu safraayo. Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa dalbanaya raaligelin buuxda inuu ka bixiyo madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhacdadaasi oo Somaliland ugub ku ah markii ugu horreysayna lagu arkay oo aanay ku filayn labadii askari ayaa xabsiga loo taxaabay iyo baadhis ayaa la samaynayaa. Qodobka labaad ee ay soo bandhigeen goobjoogayaashu ayaa ahaa inaan Muuse Biixi reer ahayn ee uu ahaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Deegaanka sida gaarka ah u sheeganaya iyagoo fariin u diraya ayaa waxa ay sheegeen iyaguba inaanay kula soconin reer ahaan ee ay yihiin reeraha kale ee Somaliland. Cumar Sayid oo ah maareeyihii hore ee hay-adda duulista iyo hawada ayaa waxa uu sheegay dadka ka dambeeyey dhacdada tan ama se fuliyey iyo amarka lasoo dhex mariyey inay la hayb ahaayeen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, iyaguna ay dhinaca kale ka soo jeedeen oo aanay jirin.